Igu yaabka badan oo aniga aan maqlay waxaa ka mid ah khamrigii waxaa la gaaray baa la yidhi dadka iska dhaafe in awrta la siiyo. Warkaasaan maqlay oo weli meel fagaaraa ka maqlay si ay u qooqaan. Cajaa'ibka waddankan ka jira, maxaa yeelay fasaadka hadduu balto wax walba waa la isku tijaabinaya.
Madaxweyne Deni ayaa si gaara farta ugu fiiqay laamaha ammaanka iyo ciidamada kala duwan ee ka shaqeeya la dagaalanka mukhaadaraadka, oo uu sheegay inay si dhow la socdaan in iyaga laftigoodu horseed ka yihiin fududaynta iyo isticmaalka mukhaadaraadka halka ay la dagaalami lahaayeen.
Hay-adihii ammaanka oo la rabay inay amniga sugaan oo mukhaadaraadka la dagaalamaan, waxba maanta la isu qarin maayo, iyagaa ugu daran oo mukhaadaraadka gada oo cabba oo qaybiya. Saraakiisha halkay fadhidaa, waxba dadka loo qarin maayo, xaqiiqadana waa sidaa.
Madaxweynaha Puntland ayaa culimaudiinka iyo odayaasha dhaqanka Puntland ugu baaqay in si gaar ah dowladda iyo shacabka ugala shaqeeyaan wacyigelinta arrintani iyo sidii la isaga kaashan lahaa ciribtirka mukhaadaraadka iyo fasahaadyada kala duwan ee uu keeno.
Waxaa hadda socda oo qofku heerka uu gaaro inuusan arxan lahayn, dadka dilaayo, dhiigyacab noqonayo, wax hal mar ku soo duxay maaha, waa wax lasoo dayacay oo muddo soo socday oo aasaaskii ka xumaaday. Marka Soomaalidu waxay yidhaahdaan dabaan kuleelkiisa la arag dambaskiisa lagama leexo. In diinta barashadeeda iyo wacyigelinta bulshadeenna uu khalal ku jiro waxaa mithaal u ah ficilada soo baxaya ee dadka ka soo baxaya, isbeddelka dhaqanka ku dhacaya, xishood darrada kordhaysa, arxan darrada kordhaysa, dadkii oo aaban damiirkii aada mooddo inuu sii dhimanayo.